Ma ahan calaamad cunuga waa loo wacay. Cunugayga 6 years u jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay.
Qayladhaantii iska soo daba dhacaysay iyo weerarkii lagu qaaday ubadka Islaamka ah, aan idhaahda guud ahaanba caruurta ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolada dimuqraadiga, bay hooyadani ka calaacalaysaa. Barnaamijyo horeynu halkan ku tabinay oo qayladhaantaas ah. Waa danta bulshada, waa danta Islaamka, waa danta Soomaalida inaynu ku dheeraysano fariintaasna isgaadhsiino, waayo waxa duulaanka lagu yahay waa ubadka, ubadkuna waa aayaheenni. Haddii ubadku inaga xumaado, waxaynu garanaynaa oo qof kasta oo waalidhii garanayaa inuu qofkaasi khasaaro taagan yahay. Hooyadani waxay ka calaacalaysaa ilmo 6 jira oo ay dhashay oo meel aaday waxbarasho, goob waxbarasho tegey, kadibna ula yimid calaamadii khaniisiinta isagoo wata, magaciisa ku qoran yahay, waxa lagu doortay ee ilmaha kale ee yidhi ilmahan aan ka helay uu ku choose garaystana uu ku qoran yahay. Hooyadu arrintaas bay ka qaylinaysaa. Keligeedna maaha, warbaahintaa tabinaysay arrintaas sida fiintaa looga qayliyey, dadka Soomaaliyeed ee halkaa degana ay uga qayliyeen, laakiin waxay qaban karaan baa iska yar maadaama wixii sharci laga dhigay. Bal hooyadan fariinteeda aan dhammaysano.
Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, waxyaabaha ooga heshay sheeg uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan oo cunuga yarkaa qoray. 6 years old qoraal ma qori karo, kulliga waa wada ognahay. Macalimadaa u qortay waxyaabaha ay ku hadlaysa way isku adaadisay. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay iskugu adaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmo. Marka anaga kindergarten gabadheeda markay ahayd, cunug kale akhbaarba usoo qortaa, is normal. But laakiin waxaa normalka ah waxa waaye in ayada qoraalka inta isku soo adaadiso ay wax yaroo calaamad yaroo jacayl u eg usoo dhex dhigto oo haddana calaamada rainbow waa ogna, calaamad is just color, way noqon kartaa, laakiin markii loo baahdo oo pointiga laga hadlaayo, colorkii kaliya ma noqon karta, waxay noqon kartaa calaamad lagu cilmihiiba. Ilmahani waxaa la barayaa inay calaamada normal ay tahay, laba cunug oo isku genderana ay iska heli karaan. Marka classka dhexdiisana kabacdi markuu cunugii qoraalkiisa dhamaystay, wuxuu cunugayga hug buu soo siiyey, wuxuu ku yidhi, "I will love you forever."
Wiilkii baa wiilkii hug siinaya.
Waxaan ka hadlaya marka ma aha. Markaan tagay class iskuulkii, markaan tagay, cunugayga waxaas uu ii keena waraaqadii. Waraaqadana waraqada soo siiya maani was not accident. Waa dhiibaya waraaqada. Waraaqadana is not accident maahayn. Waraaqada ilmaha classka lagu qorqoray, ilmahayga dadka waraaqadaha soo aruuriya waaye. Uu soo aruuriya. Subaxii markaa cunuga iskuulka u diraayo, buugis markaa furaa, waraaqadan ka dhex helay. Markaan weydiiyana uu igu jawaabay. Iskuulka markaan tagayna waxaa lagu yidhi waa just normal, cunugii ilmaha way isdagaashanaayeen, marka waa la heshiisiinayay, marka normal ay ahayd, calaamadaana wax macnaha ma ku fadhido. Macnaha hadalkayga waxaa laga soo qaaday waxaan waxba macnaha ku fadhiyay. Aniga marka intaasaan ka hadlaya waxay tahay cunugeeni ayaa ilmaheeni anaga waxbarashaan u dirsanay. Already basica hoose ayaa laga soo dhisayaa cunugeeni inuu doorto oo gender kale uu jeclaan karo, jacayl u qaadi karo. Waa classka hoosaa lagu soo baraya. Waxaan ka hadlayna waa midaas.
Ilmihii waalidkiisa xitaa hadduu macalinka u dacwoodo oo goobtii intuu waxbarashada tago cabasho geysto, labada carruurta waa isdagaashay, waa la heshiisiinaya. Hugta iyo lovekan iyo waxaan arkaysaa waa saasaa la leeyahay. Maxaa wadaa waalid? Midda kale, sidii aan barnaamij hore ku tabiyey, waraaqihii lagu ansixiyeyna aan halkan idiin soo dhigay, waxay qorayaan inuu arrinku yahay conceal, inay xaq u leeyahay inaan xataa waalidka loo sheegin. Waalidku xaqba umale maadaama la ansixiyey in loo sheego. Just ilmahan in laga dhaadhiciyo waxaan inuu normal yahay, gender equalitygu inuu normal yahay, wiilku wiilku rabo ka heli karo, caashiqi karo, haasaawin karo, wax caadi oo nolosha caadiga ah inuu ka mid yahay. Waa maxay waxaasi? Waa wixii reer Luud lagu rogay, waa qowmu Luud wixii lagu rogay. Aadanka hadda jooga oo kale unbay iska ahaayeen, laakiin maxay sababsadeen? Falkan hadda dhacaya ee la sharciyeeyey ee bulshada Soomaaliyeed iyo ta Islaam iyo ta deelkaa degan intaba lagu dhex faafinayo, ee weliba sharciga lagaga dhigayo, qofka uusan dacwoon karinba, sharcigii uu u dacwoon lahaa isagiibaa wixii qaba. Barnaamij hore waxaan ku sheegnay in talooyin dadka u yaalaan, dadkaasi inay dabaqabasho leeyihiin maanta. Dadka waxaan ansixiyeyna waa dadka iyagu doorteen oo fartoodii bay eedeen, gacantoodii bay eedeen. Xildhibaanada ku matala ama golaha deegaanka ha noqdo ama federaalka ha noqdo, iyagaa keensaday, gacantoodii bay eedeen. Dadkii waxaan u ololeyn jiray bay doorteen. Marka uu qofku xil doonayana waa qof kale, markuu xilka helana waa nooc kale, waa kala laba shakhsi wey. Qof kale markaa backgroundkiisa iyo rabitaankiisa iyo waxa uu ololeeyo, Soomaalidu waa hanfada oo iskama fiiriyaan. Qof allaale qofka soo hor istaaga, waa reer hebel ugu qurxiya, waa reer hebel, gabadhu waa reerkii ugu shuba, wiilku waa reerkii ha loogu shuba, hala kaco tolaayay baa lagu soo doortaa. Hadhowna Tolaaya waxba kuugu qaban maayo. Ilmahana waa ilmo Soomaaliyeed, badbaadi diintiisa iyo dhaqankiisa badbaadi. Xildhibaankaad shalay dooranaysay maanta muu kula baroor diiqo, maanta muu kula calaacalo, maanta muu kula banaanbaxo, maanta muu miiska garaaco, maanta muu yidhaahdo dhaqankayaga iyo diintayada xor baan noolahay. Dimuqraadiga ila macnihiisu waxaa waaye qofku waa xor, annana diintaydan xor unahay mu yidhaahdaan. May hadlaan oo dhibtan jirta ka hadlaan? Maxay u hadli laayihiin? Iyaga qudhoodan ka madhnayn mabda'a. Qaar ka midana xildhibaanadeena Soomaaliyeed waaba lagu xantaa dee, marar badan aad aragteen iyagoo calaamadda ku labisan. Muhiim ah inaan hadda halkan ka magmagacaabo, laakiin muhiimadeennu waxaa weeye in la baraarugo oo waalidku uu ku baraarugo ilmahan intuu diro dhahayo orod meesha aad oo goobta waxbarashada aad, ilmihiina wixii la doono lagu soo shubayo, wixii lagu soo shubay xagguu la aadayaa? Gurigaagiibuu la imanayaa, aduu kuula imanayaa, caruurta kaluu qaadsiinayaa, deriskuu qaadsiinayaa. Qayb baad ka tahay adiga qudhaadu dhibta xilli aad wax ka qaban kartaad joogtaa. Haddaad waxba ka qaban weydid haddeer, adiga qudhaadu qayb baad ka tahay. Sababta maxaad qayb uga tahay? Adiga qudhaadu waxaad noqonaysaa qasiis baad noqonaysaa, waa qofka xumaanta ehelkiisa raallida uga ah baad noqonaysaa. Kaasina waa qofka aan diinteenna ku hawcanayn kuna ammaanayn. Dhaqankii gurigiisa xumaa ee ka socday raalli inaad ka tahay buu macnuhu noqonaya. Sababtaa haddaadan raalli ka hayn waxbaad ka qaban kartaa. Ilmaha khasab maaha inaad meesha geyso waxbarashada, kuma qasbanid, lacag laguguma siiyo ilmaha inaad meesha geysid oo caydh maaha, Yurub ma joogtid. Ilmaha nolol ahaanna uguma khasbanid, diin ahaanna uguma khasbanid, sharci ahaanna uguma khasbanid. Gurigaagaa tuushin ugu yeedhan kartaa oo macallin iyo macallimad keensan kartaa oo saddexda maade, afarta maade uu ku fiican yahay aad guriga ugu dhigi kartaa. Macallin aad u qaban kartaa, 20kiisa dollar aad siinaysa, 30kiisa dollar, 50kiisa dollar, 100ka dollar, wuxuu doono ha noqdee baad siinaysaa. Gurigu qur-aanka kuugu dhigaya, maadooyinka kaleu kuugu dhigaya, goobaha islaamku leeyihiin ee diinigaad geysan kartaa, meeshan qashinkaaba waad ka dayn kartaa. Waalidku bilaash buu u qaylqaylinaya, xorriyad buu waalidku haystaa, tallaabaduu rabuu qaadi karaa. Cid inta guriga kugu soo gargaraacda dhahaysa ilmaha gacanta soo qabo oo gacanta jiidanayso aadan ka reebi karin ma jirto. Taa hadday jiri lahayd, qayladhaanta hooyooyinka Soomaaliyeed qaylinayaan gar bay noqon lahayd, laakiin ma jirto. Reer inta gurigooda lagu soo garaacay la dhaho ilmaha khasab kusoo saaro oo halkan geeya oo khasab lagu baraya waxaan ma jiro. Innagaa xorriyaddeena ku geyna, hadhowna innagaa qaylqaylina, meelaha ka qaylqaylina. Kuwa meeshaa inagu matalana innagaa soo doorana, innagaa boqmaha isgeynayn. Ta kale ee meesha ka maqan waxa waye kaalinta aabbuhu meeye. Waxa ilmo u hadla, waxa ilmo u baroorta, waxa qayliya, waxa silcaya, waxa saxariiraya waa caruur iyo hooyo. Raggii aaway? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa kuwa Ilaahay yidhi meeye? Aaway raggii mas-uuliyadda saaree? Hooyooyinkan raggii mas-uulka ka ahaa meeye? Ubadkan raggii la weydiinayay meeye? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi buu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Dhammaantiin waxaa tihiin raaci, qof kastana wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Aabbahan ubadkan waa la weydiinaya, hooyadana qeybta ay mas-uuliyadda ku leedahay baa la weydiinaya. Laakiin mas-uuliyaddu yay saaran tahay? Kow waxaa waaye aabbaha. Ilmaha mas-uuliyaddiisa iyo hooyada iyo reerkan mas-uuliyaddiisu aabbahu saareen. Qofka mas-uuliyaddiisii gabay ee kiiska koowaad qabaa waa aabbaha. Ama single father ahoo banaanka ha loo tuuro, boorsada dibadda ha loo dhigo ama yaan loo dhigo, ilmuhu waa ilmahaagii. Mustaqbalkiisuna waa ku saameynaya, dhaqan ahaan ku saameynaya, diin ahaan buu ku saameynaya, xisaab ahaan aakhiro ku saameynaya, oo ilmahan dee korintiisa kaalin baa ku leedahay, waa lagaala xisaabtamaya, mas-uul baa tahay, waxaad mas-uulka ka tahaydna waa lagu weydiinaya. Laakiin odayaashiiba qudhoodiiba intay boorsada jiiteen reerihiiba iskaga tegay oo mas-uuliyaddiiba wixii oo dhan bay dayaceenba. Duruufo kastaa ha jireen, isfahan darre, wixii magac kastaa loo bixiyo, laakiin waxa la isku hayay had iyo jeer ilmuhu u dayacmo ee waalidku isku qabto waxaa ka weyn dhibta imanaysa ee ilmaha iyo qoyska mustaqbalkiisa iyo aayihiisa saameynaysa ka jirta. Taasaa ka weyn, shan jibaar taasaa ka weyn. Labadii qof ee waalidka ahaa xoogaa xunguf yar oo ka dhexaysay ku kala dhaqaaqayaan, ilmihii mid waliba uu dayacaya, mid waliba nolol maalmeedkiisa iyo wuxuu eeganaya, shaqadiisu eryanaya. Ilmihii laakiin ka dhexeeyey waa dayacan yahay, ama dheeka meelahaasa loo geynaya, gaalada loo geynaya, waqtigaa la isku dhaafinaya. Mar meeshaa naga joogaa laleeyahay iskuulka, habartina waa xamaal tegaysa, odayna waa xamaal tegaya, ilmihiina hadhowin meelaha barbarooranayna, waxbaa lagu soo shubay oo ilmahaygii waa kan oo khaniis buu noqday, maalinta dambena waa la qabaa wiilkaygii oo halkan aroos ku yahay baa xigta. Taasiid dee sharcigooda u ogol, gacan kuuguma jiro, waxba kama qaban kartid, qaylqayla waxba ma tarto. Intay dhibtu kugu soo socotaa la iska moosaa, hadday dhibaatadu timaado waxba kama qaban kartid. Laakiin inta mashaakilku soo socdo baa laga hortagaa. Waata la yidhaahdo inaad isdaweysid waxaa ka fiican inaad marka hore caafimaadkaaga ilaalisid. Inaad marka dambe qaylqayliso waxaa ka fiican marka hore inaad shuruucda lagugu dilayo ka taxadartid. Inaad marka hore meel dagan aadan istaagin, marka hore inaad taxadartid. Sidaan barnaamijyo hore ku xusay, ilmaha waalidku xor u yahay, wadankuu rabuu geysan karaa, meeshuu rabuu kala dhici karaa, wuxuu rabuu baran karaa. Wadankiisa Soomaaliya intuu geysto jaamacado iyo madarasooyin iyo qur-aan iyo cilmi iyo Iskuulaad iyo wuxuu raba bari karaa isagoo mudakar oo qaangaar ah, oo waxaan ku yidhi xoogsi taga oo xamaal tagana wuu geyn karaa meesha, wuu ku celin karaa, laakiin lama ogola. Hadhowna meelahaasaynu dhahaynaa ilmaheenii saanta baroorta isduugaysa. Waxaas intooda badan waa fake, waa dhacdo jirta carruurta haysata, laakiin waalidku daacad kama aha inuu ilmihiisa badbaadiyo. Xaqiiqadu waa saas, waalidku daacad kama aha ilmihiisa. Dariiqyo badan oo ku badbaadin karaa u furan, laakiin Soomaalida haddaynu nahay inteena badan waxaynu caade isaga keenaa inay maaragtay marka wax dhacaan laba casho intaan meelaha qaylqaylino, hadhowto wixii nabade caadi iska noqdo, nolosha caadiga kusoo dabaaldo. Waana sababta loo leeyahay waalidka yaaban loo sheegin, maadaama sharci yahay. Barnaamijyo kale baan idinla wadaagi doonaa biidnillahi alkariim oo dhacdadan ku saabsan, goob joogayaal cariga Maraykanka ku suganna insha Allah biidnillahi alkariim Nagaa TV baad kala socon doontaan. Waa barnaamijkeennii Kadeedka Qurbaha. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.